Ururka Badbaadinta Somaliland waxaa idinku filan magaciisa. Somaliland buu badbaadinayaa, Somaliland buu isu keenayaa. Somaliland nasiib darro xuduud baa dhex taalla, war cad weeye. In badanoo halkan joogtaa ma taqaano Oog waxay jooga military iyo xuduud, Qorilugudna xuduud baa taalla, iyo guduudna xuduud baa yaalla. Somaliland dhexdeedaa military degan yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa Somaliland inuu isu keeno dadkiisuna wuxuu ka kooban yahay lab iyo dhadig, wuxuu ka kooban yahay cid kasta, wuxuu ka kooban yahay kuwo aynu yasno oo magacyo ugu yeedhno. Haddaan taa ka gudbo, waxaanu diyaaru nahay inaanu waxaanu isku mabda' nahay mucaarada, mucaarad dhaba ah inaanu isku xidhanno baanu diyaaru nahay. Waanu bilownay dibu habaynta mucaaradka Saaxil, Islaamiga, usin, wixii mucaaradadeedu dhab tahay waanu bilownayba, waanu isku xidhnayna. Waxaan u gudbayaa doorasha ma dhici kartaa? Labaanu kala qaadaya. Horta doorasha ma dhici kartaa? Ta labaadna waxa weeye doorasho xaqihii ma dhici kartaa? Doorasho ma dhici karto, ma dhici karto. Simbuli waxa weeye dhul aan dowladda maamulaysaa doorashada aanay gaadhin baaba jira. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oo runa labada wasiiree halkan fadhiya anigaan sharaftooda meel kaga dhacay ma tegi karaan Laascaanood. Hadda cidi uma diidin, hadda ma aha in Laascaan dadka Laascaanood diiday, wax dowladdu goosatay weeye. Haddii laba wasiir iyo meelaha Dhulbahante la siiyo, labadaasaa marmar layaha balorda meeshii soo eega. Wasiira daakhiligii Somaliland Oog buu ka soo noqday. Kuwii SNMta ahaa ee lahaa mujaahidiin baanu naho waa soo jahaadnay, intay wasiirra noqdeena dadka ugu waaweynaa Qorilugud bay ka soo noqdeen. Maamulkii Laascaanood Bacayna baa loo soo raray, kii Buuhoodlena waxaa loo soo raray Qorilugud. Xabaddii baa dhacaysa, dadku waa hubaysan yahay, lama tirin. 20% of the people Hargeysa joogaa waa ajnabi weeye. Anigu waxaan keeni karaa 200,000 oo majeerteena oo ii footeeya. Maxaa celinaya? Maxaa loo dhigay? Horta wax qofka kule doorashaa dhacaysow dadka ha isku dilina, doorasha ma dhici karto. Run markaynu wada hadlayno, haddii dadka qaarkii intan arkeen oo meelahan laydh ka baxayo oo meelahan dowladu joogjoogto, Somaliland inteeda badan maamulku ma gaadhin. Hadduu gaadhayna mid saxa maaha. Mar dhowood waxaan maqlayay, raallahayga ahdo Cumar Maygaagoole, nabadda iyo labada habeennimaa halkan dumarku maran. Dowladda maamulkeedu dhab wuxuu u gaadhay Berbera, Huddisa ma gaadhsiisna. Waa run, doorasha ma dhici karto, dadkii lama tirin. Aniga iyo ninka Itoobiyaanka ah wax noo dhexeeyaa ma jiraan. Berigii dhawaadee distoorka waynu wada rabnay dee, 3 jir baa footaynayay oo runa, because waynu wada rabnay. Sanaadiiqda meelahaasaanu la tegayna, waanu buuxinaynay, laakiin kan waa lagu tartamayaa. Haddii inadeerkay aan ogaado inuu foodkii iga badiyey, 20 aanu ilmaadeernahay baan odhanayaa gub. Doorasha ma dhici kartee dadka yaan laysku dilin. Mid xaqana hadalkeed badaa. Doorasho xaqa baaba laga hadlay. Sidee doorasho xaqa ay u dhici kartaa? Udub baaba samaysan. Ninkii haystay militarigii iyo buuliiskii iyo lacagtii dadka iyo gaadiidkii dadka oo aanu aragnay gaadhigii dowladda oo nambarkii inta laga jaray Udub meel walba lagaga dhijay. Hadda waanu naqaanaa dowladdaa leh oo xafiiskii dowladdu kiraysan yahay oo barasaabkii Udub yahay. Doorasho xaqa oo ka dhici kartaa dalka ma jirto. Iyada lafteedaa isdulintay, Udub lafteeda baa isdulintay, qaar ka cadhoodeen meeshii hoos laga dhisi lahaa, la isdooran lahaa, iyada ismagacowday, iyadiibaa ku kala duday. Fa kayfa narju linsaafa min qowmi suu'in miyuu yidhi, waqad xallu lyuhuuda bibeyti qudsi. Nimanka iyakii isdulmay kama sugayno cadaalad aanu kula tartanno. Doorasho ma dhici karto.
Ma dhici karto, mid caqliga gashaana ma dhici karto. Waxaa loo baahan yahay in laysu yimaado, beenta in layska da. Haddii la rabo Somaliland in la badbaadiyo weeye. Kursi jacayl iyo meesha waan haysanayaa haddaanay wuxuu ahayn, waan ku shubanayaa haddaanay ahayn, Article 83 baa ii diyaar ahoo guurtiday kordhinaysa haddaanay ahayn. Run haddaynu u wada hadlayno, haddaynu rabno dalkeenna inaynu badbaadinno, ha laysu yimaado. Habkii doorasho dhaba oo nin waliba qof waliba ku kalsoon yahay loo qaban lahaa ha la sameeyo. Dad badan baa waxay ka xanaaqaan shir qarameed baa la qabanaya ama shir beeleed baa la qabanaya. Somaliland inta goore ay dhisantay, 91kii Burcaan joogay, Booramaan joogay, Hargeysaan joogay, beelaa dhisay. Xabadi ma socoto, xabad yacni maanta la leeyahay reer hebel iyo reer hebel ama dowladd iyo reer hebel bislaynaya ma socoto. Laakiin waa la kala dilay Somaliland, waa laysdulmay. In la wada hadlaa la doonayaa. Dowlad kama qaybgelayno aanan wada hadlin oo ogaanin xaqa aanu leenahay, kama qaybgelayno. Runtu taa weeye. Wasiirka soo shaqo taga ama ninkaa meelaha ka shaqshaqeeyana Sacuudi Carabiya nin shaqo tegay buu noqonayaa. In la wada hadlo weeye, in wax la kala qorto weeye. Dulmi dambe lama yeelayo, qabiil qabiil ka sarreeya lama yeelayo, dowlad meel ku kooban lama yeelayo. Haddii la rabo Somaliland inay badbaado, let us get together, aan wada hadalno, aan kala cabanno, aan isu garawno. Nabad, nabad yaa sameeyey nabadda? Who made it? Gaarigaad halkan ka kaxaysata caawa Boosaasaad ku gelaysaa, Boosaaso ayaad ku gelaysaa. Ma dowladdaad samaysay? Ma dowladdaa Laascaanood iyo Xudun iyo haddeer nin baan u sheegayey reer Booramaa baan waxaan ku yidhi, buu yidhi, xaggee baad ka timi exactly? Waxaan yidhi meel Weyle la yidhaahdo, 15 kilomitar bay Qardhow jirtaa.
Raalliha waa waqtiga anagoo kuu dhowraya, haddana waxaan jecelahay su-aalihii dambe. Matalan waad u yeedhi doorasho ma dhici karto, mid xaqiina ma dhici karto.
Aad leedihiin raalli ahaada.
Marka run ahaan waqtiga
Waan ka baxayaa. Waxaan idhi, warma waxaad u haysataan haddii nasiibkiinu idin siiyey meelaha inaad kuraas dhigan kartaan, ama ilbaxnimo ha idiin keento ama nasiib ha idiin keeno ama dowladduba ha idiin samayse. Anigu meeshaan ka imid doorasho lagama qaban karo. Sidaa ha noola hadlina ee dhab intaad noola hadashaan isu keena hana aan qabanno. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada haddaad meelaha qaarkood.
Waxba ma.
Maxamed Cumar Jiir, Ururka Islaamiga ah.
Anigu su-aaluhun baan raacayaa, fikraddeedana ku koobayaa. Su-aasha ugu horeysa oo ah missionka iyo prioritiska xisbigu leeyahay. Su-aasha ugu horeysa oo ah missionka iyo prioritiska xisbigaygu leeyahay waxa weeye, annagu